Soo dhawaada saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastoo dunida ka joogtaa waa idin salaamaya. Waxaan arkayay koox dhalinyariyo waayeel bay iskugu jirtaa oo ka hadlaysay xadgudubyada iyo gabadfallada ay ku kacaysa GRG kooxda loo yaqaan Gacan Libaax Resistance Group. Anigu uma aqaan dowladee nimankan jabhaddii buurta Gacan Libaaxa taladii Somaliland ku habsatay, qolo ka hadlaysa gabadfallada iyo qaladaadka ay ku kacayaan iyo caarka la gumaynayo iyo caarka la bahdilayo, qolo ka hadlaysa baan maqlayey oo laakiinse ilaa iyo iminkaan hadalkooga dhaliil baa iga muuqatay iyo jeec badan iyo habrasho aanan garanayn waxay u habranayaan iyo qaran ay u turayaan oo meel yaallaba aanan garanayn. Qarannimaday u turayaan, qarannimaday u turayaan. Hadday wax noqoto, ma qaran ka fiican kii ay GRG dumiyeen ayaa dumaya maanta ama wax noqonaya? GRG, Gacanlibaax Resistance Army, jabhadda buurta Gacanlibaax, qarankii ay adhaxda jabiyeen ee ciidankiisa kala direen ay halbowlaha gooyeen, ma mid ka fiican baa wax noqonaya hadday maanta qaran wax noqdo? Qaranka sheegaysaa xag ku yaallaa? Miyaanu ka bariyo galbeedba u kala googaay ahayne intii yareedee soo hadhayna Yuhuud gacanta loo geliyey? Qarannimada sheegaysa xaggay taallaa? Kan miyaanay ahayn dad aan hadli jirin u soo ba'ayaan ee u hanjabayaan hadh iyo habeen? Miyaanu ahayn qaranku? Qarankan jabhadda buurta Gacan Libaax qabsatay aabii wase waa horta qaranka noocaasa eed u tudhana seed u qaadanayso bahdilka iyo in caarkaagii la gumeeyo oo la duleeyo oo hadh cad inta iyagoo qaawan guryahooda laga soo dhex qaado, weliba markuu sharcigu sii daayna xoog lagu sii haystee lagudhaa balkaala wax naga qaad. Markaa hadal un looma baahnee, ama ragga waxbaa la tusaa ama waa la iska aamusaa. Adigoon qoriba qaadan ayaad ragga iska celin kartaa oo xabadba qaadan oo waxba dumin. Waxa weeyaan, Soomaalida waxaa ku maahmaabaa: ilmahaagood u quuri weyday ul ayaad muduu qudhaa, ilmahaagood ul quuri weyday ayaad muduu qudhaa. Waxaa looga jeedaa ilmahaagu intuu dhadhow yahay weedabdarrada ku kacaya haddaad uleyn weydo ood xanuujin weydo, xilli wuxuu kula gaadhayaa aad midi haanka ku goyso oo uu edabdarro foolxun ku kaco. Xukuumaddan GRG, jabhadda buurta Gacan Libaax, inta ay dhadhowday haddaad mudaharaadiyo kacdoonna aad wax kaga qaban weydaan, xilli waxaad gaadhi doontaan aad BKM qaataan, intaad AK iyo waxa ka tagtaan, intaad BKM qaadataan aad ciro madaxtooyada ku dumisaan bay gaadhi doontaa dee. Marka intayna xaggaa gaadhin ee dhadhowdahay, mudaharaada oo diida dulmiga oo hablaha inta sharcigu sii daayey inan gumeedadani haystaan. Kan nacdashu ka muuqatay xeerlaalinta waa la soo adeegsaday, isaga maaha, isaga hamoodina. Xeerlaalintu waa sida aydoo kale, siyaasiyiinta adeegsaday iyo madaxda qolada marba executiveka iyo fulinta joogta adeegsatay waa sida aydoo kale, wax damiiriyo dadnimo toona male. Waa eyga qaboo la leeyahay xeerlaalinta lagu sheegaya, waa ey, waa kuwa nacdashu ka muuqata. Balay siduu eegii nacdashii Yuhuudda ka socotay buu isku dhigo wataa ku dhacday. Waa noocaasoo midhan. Iyaga waxba ha eersanna, waa madaxtooyada inanta laga haystaa, madaxtooyada inanta laga haystaa oo laga sii dayn waayo. Waar qarannimada sheegaysaanaad leedahay qarankaa dhibanowa, miyaanu khadan qaran, miyaanu qaranku dhibano ahayn oona shalay calanka Galmudug Hargeysa ku dhex qaadan? Miyaan san markii lagu xukumee loo iibiyey aanay ilbox gudii hawada kusoo? Maxay ku kala duwan haddaanay dad gaara loo jeedin oonay xiniya taabadahayn? Maxay ku kala duwan? Bal noo sheega. Arjileeca iska daayaan leeyahay nimankan hadlayo, ama ficil la yimaadba, ama ficil la yimaada, ama hostageska iska haadaya lahaystayaasha. Qaar baa ku odhanaya marka aad qaar dadkan xaafadan de ayaa qaar ku odhanaya marka ku tiraahdo xaggeed u habranaysaa, xaggeed u habranaysaa waa maxay? Ku odhanaya nin laxajeclaanu ka leenahay. Laxajecladu GRG ka yeelan weydeed ka leedahay. Waxay adu qaar kalea ku doodaya hanti baa naga dhex taallaa. Hantida hablahaaga lagu gumaynaya waa hanti shaydaan, hantiba maahaba. Taa Allaha rogo xagga kale, Allaha rogo, hantiba maahaba. Dab Allaha qabasiyaan leenahay. Taa aan hablaha sharaftooda lagu dhowrayn, taa aan hablaha sharaftooda lagu ilaalinayn ee aan gudnimada lagu diidayn, hantiba maahaba. Marka waxaa idin leeyahay, ama ragga wax tusa ama iska aamusa dee nacdali.